لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 210aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Taaha, oo ah suuradda 20aad xagga tartiibka musxafka markii kor laga soo tiriyo. Aayadaheedu suuraddan waa 135 aayadood. Suuraddani waa suurad makiye ah oo qur-aankii Maka kusoo degay ah markii laga reebo dhowr aayadood. Suuraddan culummada ka hadla xarfaheeda ama kelimaadkeeda waxay yidhaahdaan waa 1641 kelimo. Xarfaheedana waxaa la yidhaha inta xaraf ay tahay waa 5242 kelimo. Suuraddaani waa suurad makiye ahaa niri, sidaa darteed waxay u hadlaysaa sidii qur-aanka makiga ah uu ku qaabku u hadli jiray, Ilaahay waxdaaniyadiisa in la sugo, tawxiidkii iyo iimaankii, rusushii, ithbaatu risaala, risaaladii la sugo. Waxay ka hadli doontaa qisooyinka ambiyada, gaar ahaan waxay aada ugu dheeraan doontaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qisadiisii, asaga iyo Fircawn iyo asaga iyo reer Bani Israa'iil. Sidoo kale Nebi Aadam ayay soo hadal qaadi doontaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa ay dhiiri geli doontaa, meelo badanaa tasliye iyo samirsiin lagu sii doonaa. Kabacdina suuradda dhammaadkeeda qiyaamada iyo ayay ka hadli doontaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Taaha, Ilaahay baa og wuxuu uga jeeda ereygaas. Taaha waa xuruuftii muqadacada aheyd ee suurado badan ku bilaabanayeen, sida alif lam mim iyo alif lam ra iyo kuwa noo imaan doona. Waxa weeye Ilaahay baa og wuxuu uga jeeda macnaha ereygaas. Waa xuruufta oo ay carabtii faseexada badnaa ay la imaan waayeen oo ay keeni waayeen, oo tusinaysa qur-aanka mucjisnimadkiisa. Culummada qaybna waxay ku fasiraan Taaha macnaheeda yaa rajulu, ninow wey. Qayb kale culummada waxay yidhahaan Taaha waa magacyada nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid ka mid a. Maa anzalnaa, ma aanan soo dejin ayaa Alla yidhi, caleyka korkaaga Nebi Maxamedow kumaana soo dejin, alqur'aana qur'aankii kumaana soo dejin, litashqaa inaad dhibtootidna uguma soo dejin. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu qur-aanku soo degay ayuu waxaa la yidhi uu badiyey salaatuleylkii iyo isagoo qur-aanka ku akrinaya oo aada ugu dadaalo ugu dhibtooda. Markaasaa la yidhi qur-aankan maana soo dejin in aad ku dhibtootide, xikmado badan aa qur-aanka looga jeedaa. Maa anzalnaa, ma aanan soo dejin xabiib caleyka korkaaga xabiibka Maxamed ahow, alqur'aana qur-aanka kuguma soo dejin, litashqaa si aad u dhibtootid qur-aankan kugumaana soo dejina Alla yidhi. Ilaa tadkiratan, waano waxaan ahayn qur-aankan looma soo dejin, liman dad u waano ah yakhshaa Ilaahay ka baqaya. Qur-aankana wuxuu wacdi iyo waano u yahay dadka Alla ka cabsanaya, tadkiro ayuu u yahay, waa waano iyo wacdi. Hadda tadkiro liman yakhshaa waxaa loo yidhi ayaga wey waxa wacdiga iyo waanadu ay anfacaysaa. Dhanka kalena tanziilan soo dejin ayaan soo dejinay qur-aankan, miman alle xalkiisaana laga soo dejiyey, khalaqa abuuray al arda dhulkii iyo wasamaawaati cirarkii abuuray, samaawaadkii alculaa ee korkoreey oo sarreeyey, samaawaadkii sarsareeyey iyo dhulkii Allaha abuuray, Allahaas ayaa xaggiisa qur-aanka laga soo dejiyey. Ma ahan haddaba qur-aankaani hadal bini aadam ma ahan, sixir ma ahan, cid kaloo qowlulbashara ma ahan, cid ku bartay oo bini aadamihi ma jirtee xaggaasa laga soo dejiyey. Alraxmaanu Allaha raxmaankaahi calal carshi carshiga korkiisa ayuu istawaa ku istawooday. Aayaddaani waxay ka mid tahay aayadaha mutashaabihaadka ah ee salafkii ay iska tafwiidi jireen oo macnaheeda ay bandhigi jireen, ee Ilaahay uu yihi qur-aanka muxkam iyo mutashaabiha ka mid a.
Mutashaabiha dadka macnihiisa raacraaca waa kuwa fitnada doonaya iyo fasirka inay fasiraan doonaya, Ilaahay baana fasirkooda og. Marka Ilaahay carshigiisu ku istawooday istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, Ilaahay baa og waxa uu uga jeedo. Lahu alla wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa fil ardi, dhulka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa baynahumaa, labadooda dhexdooda wixii ah, iyo wamaa taxta tharaa, ciidda wixii ka hooseeya. Ilaahay wuxuu iska leeyahay waxa weeye samaawaadka iyo wixii dhex jooga, iyo dhulka iyo wixii dhex jooga, iyo labadan labadooda wixii udhexeeya, samada iyo dhulka hawadan udhexaysoon moodna inay maran tahay. Ilaahay baa og khalqiga kaloo jooga, waxa weeye wixii dhex jooga iyo hawadaasba xataa Ilaahay baa iska leh. Sidoo kale Ilaahay wuxuu iska leeyahay wamaa taxta tharaa, ciiddaas wixii ka hooseeya xataa isagaa iska leh. Koonkan dhibic yar ama taaka yar ee cid kale ay leedahay oo Alla uusa lahayn ma jirto, meel kastaba Ilaahay baa iskale jala jalaaluh. Wain tajhar, haddii aad kor u qaadid xabiibka Moxamed ow bilqowli hadalkii, fa inahu alla yaclamu, wuxuu og yahay assira, hadalka qarsoona alla og yahay oo aadanba kor u qaadin, iyo wa akhfaa, kan ka sii qarsoono weliba aan qalbigaaga soo gaarin. Ilaahay wuxuu og yahay inaad hadalka kor u qaadid, hadalka kor u qaaddu og yahay, kan qarsoon oo qalbigaaga ku jiro naftaada ugu sheekaynaysu og yahay, kan aan weli soo gelin oo soo gaari doonuu og yahay. Marka Ilaahay waaba ka deeqtoon yahay inaad kor wax ula jahartid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka deeqtoon yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay naftaada ha dhibin xabiibka Moxamed ahow. Allahu alle laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa hu, asaga maahane, keligiis weeye Allaha xaqa lagu caabudaahe. Wax allaala wixii ka soo haroo kalena waa baadil weeye. Cid kastoo cibaado loo nisbeeyo oo aan asaga ahayn ilaah xaqa ma ahan. Lahu alla wuxuu leeyahay al asmaau, magacyaalkii alxusnaa ee wan wanaagsanaa ee 99kii magac ee ku soo arooray xadiidka ayaa Alla leeyahay. Ka badanna culammada waaba sheegaanba. Ilaahay asmaa'da wanaagsan oo dhan uu leeyahay. Intaas markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagula hadlay ayaa halkan waxaa nooga bilaabanaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qisadiisii. Qisada Nebi Muuse nebigaa looga sheekaynayaa oo la leeyahay waxaa lagaga sheekaynayaa yacni nebigu inuu ogaado dhibaatooyinka ambiyadii hore soo mareen iyo dadkii madaxa adkaa ee daaqiyooyinka ahaa waxay u geysanayeen. Qisada Nebi Muuse marka lagama bilaabin dhalashadiisii, nebinimadkiisiyaa laga bilaabay, dhalashadiisiina dhexa laga keeni doonaa. Maxaa yeele hadda tanaa muhiimsan, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu samirsiinayaa. Wahal ataaka, ma kuu yimid xabiibka Moxamed aho? Waaba kuu yimide, xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii iyo sheekadiisii iyo qisadiisii ma kuu yimid? Waaba kuu yimid. Id waqtina oo uu warkiisu ahaa ra'aa uu arkay Nebi Muuse naara, dab uu arkay, asagoo Nebi Muuse ka soo tegay Nabiyullaahi Shucayb ee uu 10 sano la joogay ee uu gabadhiisa u guuriyey, asaga iyo xaaskiisii markay ka soo tageen meesha leera Madyan ee ay u socdaan Masar, ayuu wuxuu habeenkii mugdi iyadoo ah oo uu waddadii ka lunsan yahay ayuu wuxuu u jeeday dab. Dabkii markii u jeeday, ra'aa naaran, dab markii uu arkay, faqaala Nebi Muuse wuxuu yidhi liahlihi, ahalkiisiiyo xaaskiisiiyo wuxuu ku yidhi: umkuthuu, nagaada, halkan sii jooga ayuu yidhi, halkan iisii fadhiya. Innii anigu aanastu, waxaan arkay naaran, dab ayaan arkay, halkan iisii fadhiya, meeshan iisii jooga, dab ayaan u jeedaahe. Maxaan markaa dabka ka soo qabanayaa? Lacallii waxaa dhici karta aatiikum inaad idinla imaado idiin keeno minhaa dabkii xaggiisii biqabasin, qori dab ah ama dhuxul dab ah oo dabkii reebaadiyuhu kala qaadan jireen oo dhuxushii ama qorigii dabka ahaa inaan ka soo qaado ayaa dhici kartee, halkan iisii fadhiya. Biqabasin, qori dabho markaas aa kulaashaan oo shidataan inaan idinkaga keeno, maadaama habeen qabow ah ay ahayd, mugdina ay ahayd, taasaa dhici kartee isii suga. Ama haddii kale ow ajidu, ama inaa helaa dhici karta cala naari, naartaas ama dabkaas korkiisa, hudaa, hanuun, inaan cid i hanuuniso, yacni cid waddadii igu toosisa, waddadii aan ka lunsanayn cid nagu toosisa Inaan ka helo ayaa dhici kartee. Marka dabkaas mar kastaba faa'iidaan kasoo gaari doonaa, ama waxaan ka keeni doonaa dhuxul dabahoon shidano, ama waxaan ka keeni doonaa cid oo waddadii nagu toosisa. Ha, marka Ilaahayna xikmad kaleba meeshan looga jeedo ho, Ilaahay baa nuurkiisa tusay. Marka waaba la dooro doonaa Nebi Muuse calayhi salaam. Falamaa ataaha, Nebi Muuse markii dabkii uu u yimid, falamaa ataa, Nebi Muuse markii uu u yimid haa dabkii, nuudiya waa loo yeeray, yaa Muusa, Nebi Muusew aa loogu yeeray. Ilaahay baa u yeeraba, waxyigii iyo risaaladii ayaa ku bilaaba raba. Waxaa laleeyahay Muusow, sheekadu maaha iska dabraadsiiye, hawl kalaa kugu socota. Yaa Muuse ayaa loogu dhawaaqay. Ilaahay baa u dhawaaqo. Ilaahay wuxuu leeyahay inii anigu. Markii inii anigu Ilaahay u yidhi, haddana wuu sii adkeeyo. Alla wuxuu yidhi ana anigu rabbuka, rabbiga ayaan ahay. Allahu akbar, kalaam weyn ayaa lagula hadlay. Anigu rabbigaaga ayaa ahay Muusow, ee fakhlac siib naclayka, labadaada kabood iska siib, kabaha aada xiran tahay iska siibaa la yidhi. Innaka adigu bilwaadi, waadigii ayaa ku sugan tahay, almuqadasi la dahiray, Duwaa ee Duwa la dhihi jiray, waadiga la yidhaahdo Duwa ee la dahiray ama la barakeeyey aa ku dhex jirtaahe, kabahaaga siib. Kabihii hadda aan nadiifka ahayn oo daahirka ahayn inaan lala gelayn meelaha daahirka ah oo masaajidii iyo ayay tusinaysaa. Kabahaaga iska siibaa la yidhi, waxaad ku dhex jirtaa adigu waadigii muqadaska ah. Innaka adigu bilwaadi, waadiga ayaa ku dhex jirtaa, almuqadasi la dahiray, ee kabahaaga siib, Duwaa, Duwa la dhihi jiray. Wa ana anigu ikhtartuka, waana ku doortay Nebi Muusow, dadkaagiiaan kaa doortay, waxa weeye nebinimadan kuu doortay. Fastamic, dhegayso, limaa yuuxaa, waxa lagu la waxyoonayo, waxa adiga Ilaahay kuusoo waxyoonayo. Risaalo ayaa kugu bilaabatay, nebinimada lagu xushay, ee waxa lagu waxyoonaya dhegayso. Waxaa jira samci iyo istimaaca kala jira. Samcigu wixii adiga aa maqashid wey, istimaacuna wixi aad dhegaysatid wey. Ha, marka dhegayso aa laleeyahay. Ha, samcigu adoon dhegaysana iska maqasho. Ha, marka dhegaysaa laleeyahay, waxa lagu soo waxyoonayo, hawsha kugu bilaabanaysa dhegayso. Ha, Ilaahay wuxuu leeyahay inanii anigu, ana anigu Allah Ilaahay baan ahay, aniga wey cidda kula hadlaysa. Waxyigii risaaladiya lagu bilaabo hadda tawxiidka ambiyada loo dhiiba marka ugu horeysa tawxiidkii guddoona laleeyahay. Inanii anigu, ana anigu Allahu Ilaahay baan ahay, laa ilaaha, ilaah kale ee xaq lagu caabudaahina ma jiro, ilaa ana aniga ma ahana, aniga unba ayaa alla ah, cid kale oo alla ah ma jirto. Ee facbudnii, icaabud Nabi Muusow, adigu horta bilow oo adigu icaabud, dadkaagana gaarsii cibaadadaas. Wa aqim oog asalaata, salaadiina taago, salaadii oog, lidikri, aniga la ixusidayda u og, xusida aniga la ixusayo, fiihaa salaada dhexdeeda laigu xusayo ku og. Ha, lidikri, aniga xusidaydo salaada dhexdeeda waa adiga igu xusayee salaadii og. Marka Ilaahay markii uu yihi icaabud, cibaadadaas waxaa ku jira soonkiyaa ku jira, salaadiyaa ku jirta, cibaadadii noocyado dhanaa ku jirta. Kabacdi iyadoo Ilaahay sidaas uu yiri oo Ilaahay si gooniya wuxuu usoo xushay salaadii, muhiimadda salaadu ay leedahay ayay tusinaysaa. Waayahay, waaqimi salaata, salaadiina taagoo waxa weye iqaamada salaada waa salaad shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waxeedii oo dhan aadaabteedii wadata. Salaadii oogoo lidikri, aniga la i xusidayda oo salaada dhexdeeda aada igu xustid u og darteed. Haddaba calaamaadkii qiyaamada ilaa waxa weeye man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir mar kasta wada socota. Markii tawxiidkii la sheegay oo dadka uu gaarsiinayo, haddana waxa dadka ka dambeeya ayaa loo sheegayaa hoo sababta keentay inay iimaan u yeeshaan waa inay maalinka qiyaamo badbaadaan, ciddii diidana halkaas lagu ciqaabo. Ina saacata, saacaddii qiyaamo, aatiyatun, mid imaan doonta weeyu yidhi Alle. Saacadda qiyaamo waa mid dhacaysa. Akaadu, waxaana sigayaa, ukhfiihaa, saacaddaas inaan qariyo oo dadkii aan ka qariyo ayaan sigayaahoo dadka ma tusinaya salaacaddii, laakiin calaamaad ayaa la tusayaa. Maxaa saacadda loo qarinayaa? Waxaa loo qarinayaa qof kasta haddii loo sheegay qiyaamadu markay dhacayso, dembigiisu inta iska dhex dabaasho ayuu markii qiyaamadu uu ogaado inuu dhimashadiisu dhowdahay ayuu iska toobad keeni lahaa. Marka lamana rabo sidaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala oo kuu nicmeeyey Waa in nicmadiisa siduu kuugu bilaabay maalinkii uu ku abuuray adiguna cibaadadiisa u bilowdaa ilaa aad ka dhimatid. Marka maxaa saacadda u imaanaysaa? Litujza, si loo abaalmariyo ayaa saacadda u imaanaysaa, ama maaragtay aan u qarinayaa. Akaada ukfiiha macnayaal fara badana culammadu ku fasiran. Marka hadda annagu sidaan caadiga ahan marno ay ka mid tahay fasiradeeda oo ah saacadda inaan qariyaanba ku sigtaba alle. Waxaa ka mid a naftaydaba inaan ka qariyaan ku sigto. Carabtu markay shay aada ugu xeel dheeranayaan ayay waxay yidhahdaan shaygaas anaaba xataa iska qari tagay. Ha, macnayaasha kale oo ka mid a culamadu waxay yidhahdaan ficilkan waa qaabka oo didkuuba u shaqeeyaho, macnaha inaan qariyaanba ku sigto, macnaha akaada ukfiha inaan muujiyaan ku sigto wey ay ku fasiraan. Litujza, si loo abaalmariyo ayaan u qarinayaa, ama litujza, si loo abaalmariyo ayaa saacaddu u imaanaysaa, kullu nafsin, naf kasta loo abaalmariyo, bimaa tascaa, waxa ay camal fashay loogu abaalmariyo. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay saacadda waxaa loo keenaya waxa weeye cid kastaahi wixii ay shaqaysatay oo geysatay in loogu abaalmariyo. Min in khayrin in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Qofkii khayr shaqaystana khayraa lagu abaalmarinayaa, qofkii shar shaqaystana shar baa lagu abaalmarinaya. Kullu nafsin bimaa tascaa, naf kasta ay waxa ay shaqaysatay si loogu abaalmariyo. Falaa yasudannaka, yuusan kaa hor istaagin Nebi Muusow, Nebi Muusaa lala hadlayaa, canhaa saacaddii xaggeeda yuusan kaa hor istaagin, bal laa yu'minu, qof aan rumaynayn, bihaa saacadda, saacadda dadka aan rumaynayn yaysan kaa hor istaagin. Ha, saacadda qiyaamo dadka aan rumaynayn yaysan kaa hor istaagin. Falaa yasudannaka, yuusan kaa hor istaagin oo kaa leexinin, canhaa rumayntii saacadda qiyaamo, man laa yu'minu, dad aan rumaynayn, bihaa saacaddaba aan ayagu rumaysnayn, kuwaas yaysan kaa hor istaagin. Oo watabaca raacay hawaahu, hawadiisa raacay, qof hawadiisa inta iska raacay saacaddii inkiray oo Fircoon iyo dadkiisa ah oo kuwa lagu diraya ah, saacadda yaysan kaa hor istaagin oo fatardaa markaas aada halaagsantid oo shalwatid oo naarti aad ku halaagsantid. Markaas waxa weeye haddii lagaa hor istaago oo kuwaas hawadooda raacay aa aqbashid, waxa weeye adiguna waa halaagsamaysaa. Ha, man watabaca hawaahu, dad hawadiisa raacay oo waxa weeye saacaddii qiyaamo rumaynteeda ka doortay hawadooda oo Fircoon iyo qoladiisa ah, kuwaas ha raacin si aad u halaagsamin oo fatarda aa halaagsantid markaas haddii ayaga aada raacdid. Haddaba Nebi Muuse calayhi salaam mar haddii loo dirayo Fircawn oo la yaqaano xadgudubkiisa iyo kibirkiisa iyo xoog weyninka uu carada ku haystay, Ilaahay wuxuu siinayaa mucjizaad waaweyn oo uu Fircoon la hor istaago. Mucjizaadkii waxaa ka mid a ushiisii. Ushiisiyaa marka loosii tababarayaa. Marka waxaa la leeyahay ushii hadda gacantay ku jirtaahe, ushiisiyaa la weydiinayaa. Marka ushiisa markii la weydiiyo, waxaa loo weydiinayaa ushaani ul caadiya inaysan noqon doonin. Kabacdina usha tababar ayaa loo siinayaa si ay hadhow bahal iskugu bedesho oo saaxiriinta uu ugula dagaalamo. Qaala Alla wuxuu yidhi, wamaa tilka, taasi maxay tahay? Qaala Alla wuxuu wamaa tilka, Ilaahay baa weydiinaya o Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa tilka, taasi maxay tahay, biyamiinika, midigtaada ku sugan? Waxa midigtaada, gacantaada midig ku jira waa maxay? Yaa Muusa, Muusow, maxay tahay waxaa gacanta ku haysaa? Waa la weydiiyey. Ha, marka waxaa la rabaa in oo mucjizadan la sugo si maaragtay ay uga dhalato mucjizada soo socota ushii la weydiinaya. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, hiya, waxa gacantayda ku jiraahi, casaaya, waa aniga ushaydi, ushaydi wey. Atawaka'u, waan cuskadaa, caleyha, iyada korkeeda. Ushaan waa cuskadaaho, waa ushaan ku tukuba ku socdo. Kow, dhanka kalena wa ahushu, waana ku jaftaa, bihaa ushii geedaha ayaan ku jafaa. Wa ahushu, geedaha ayaana usha ku jafaa, bihaa ushii, calaa khanami, arigaygaan geedaha ugu jaftaa, oo arigayga abqadi ugu jaftaa, caleenta ugu daadiyaa, mirihii ugu daadiyaa, arigaan geedaha ugu jaftaa si uu uga cuno waxyaalaha ku yaala. Wa ahushu, geedaha ayaana ku jafaa oo ku ruxaa, bihaa ushii, calaa khanami, arigaygaana geedaha ugu jafaa si caleenta iyo abqadii iyo mirihii kale iyo aan ugu soo daadiyo. Weli aniga waxaa ii ahaaday, weliya anigana waxaa ii ahaaday, fiiha usha dhexdeeda, ma'aaribu, dano ukhraa kale, dano kalena waa ku leeyahoo ushaan dano kalaan ku isticmaalaa. Waxa weeye sahaydian ku qaataho. Dadku waa kuwa garabka usha inta saartaan ay surtaan wixii ay siteen, hadduu caag ahaa iyo Hadduu weel kala ahaa iyo saadkaan ku qaataa, biyihiyaan surtaa, xayawaankaan iskaga dhiciyaa, bahalladan iskaga dhiciyaa, dana badana u isticmaalaa. Waliya aniga waxaa ii ahaaday fiiha ushaan dhexdeeda ma'aaribu dana ukhraa kalena waa leeyahay. Qaala alla wuxuu yidhi isagoo tababaraya oo ushaani intaas kaliya inaysa ahayne mucjizo ka weyn laga rabo iyo shaqo kale ayaa alla wuxuu leeyahy taraynayna lasii siinaya ee tababare. Qaala alla wuxuu yidhi alqi, rid haa ushii, yaa Muusa, Muusow, ushaan bal dhulka dhig, ushaan dhulka dhig. Fa idaa fa alqaahaa, ushii Nebi Muuse dhulku dhigo, waa ku tuura, dhulku ku tuura. Fa idaa isla durbadii hiya ushii xayatun waaba halaq, abeeso iyo mas iyo wax weyni noqotay, tascaa soconaysa. Fa idaa isla durbadaas hiya ushii xayatun halaq wey, halaq oo mas ah, xayatun halaq wey, tascaa soconaya, mas weyn oo gurguuranaya ayayba isu bedeshaba, caloosheeda ku socota. Ha, macnaha sida oo suuxaanyada iyo waxyaalaha lamid ahay noqotaa la yidhi. Waayahay, marka Nebi Muuse si uusa u cabsana, qaala alla wuxuu yidhi khudhaa, ushii qaado, ha soo qabso ushaas, usha soo qabso aa la yidhi Nebi Muusow. Cajab. Walaa takhaf, hana baqinaa la yidhi, ha ka baqin usha, soo qabso. Sanuciiduhaa, ushan waa celi doonaa ha alla yidhi, siiratahaa xaaladeedii aan u celi doonaa al-uulaa ee horreysay, sideedii hore annaga aan ka dhigayna ha soo ceshaa la yidhi alle. Hadda waxaa la rabaa in lagu tuso hadhow markaad dagaalka la gashid Fircoon iyo saaxiriintiisa sida ay noqonayso, oo halkaas inaan argagax iyo cabsi aysa kugu dhicin ayaa la rabaa. Bal u fiirsa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ambiyadiisa usii gacan garab siinayo, tababar militariya lasii siinaya. Hadhow haddii ushaan hadhow tuuro la dhihi lahaa isagoon la tusin ee ay mas isu bedeli laheyd, asagaaba nixi lahaaba. Hadda laakiin waxaa la yidhi usha tuur, soona qabo, ha ka cabsanna, walaa takhaf, ha cabsanin, maxaa yeelay sanuciiduhaa, ushaan waa celinaynaa, siiratahaa xaaladeedii aan u celinaynaa al-ula ee horreysay, sideedii horean ka dhigana usha ah. Waayahay, siirataha ilaa siiratiha, xaaladeedi horean u celinayna alula ee horreysay. Wadmum waa mucjiso labaad, ti ushi waa la tusay, gacantiisana waa la tusayaa. Wadmum dun oo geli yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga intii kaa u dun, oo yacni gacantaada garabka hoostiisa geli oo kilkishaada geli. Ha, wadmum dun oo geli yadaka gacantaada midig oo calacasha loo jeedaahe ilaa janaaxika garabkaaga intii kaa garabkaaga bidix hoostiisa geliyaa la yidhi. Markaasna soo bixi. Kow, markii uu soo bixiyana waxaa la yidhi takhruj way soo baxaysaa gacantii baydaa'a ayadoo cad ayay soo baxaysaa. Gacanta halkaas haddaa gelisidna gacantu markay soo baxayso way caddaanaysaa. Kow, hadda caddaadka baras miyaa ku dhacay? Maya, alla wuxuu yidhi min gayri suu-in, xumaan iyadoo aysan jirin, wax xumaana maba jiraanba oo cillad haysata oo baras iyo cudur kale midna ma hayo. Ha, ayadoo aysan wax cillada jirin oo baras iyo aysan jirin oo ifaysay soo baxaysaa. Aayatan ayadoo aayad ah xaalay tahay tii aayad iyo mucjizo ah, ukhraa kale waa mucjizo kale. Aayatan xaalay tahay tii aayad ah ukhraa ee kale. Takhruj way soo baxaysaa baydaa xaalay tahay tii cad min gayri suu-in xumaan la-aanteedna la cad oo wax xumaan iyo barasa ma jiro. Aayatan xaalay tahay tii aayad ah ayay soo baxaysaa. Waayahay, aayaddaas ukhraa kale waa mucjizo kale, macnaha aayaddan waxaa laga wadaa mucjizo kale, mucjizo kale noqonaysaa. Waayahay, intaasoo dhan maxaa u samaynaynaa ha alla leeyahay? Alla wuxuu leeyahy arrimahaas lagu soo tusay waa samaynay, sababtuna maxay tahay? Linuriyaka si aan kuu tusina Muusow min aayaatina aayadaheena xaggooda si aan kaaga tusino alkubraa aayadda weyn, mucjizada weyn. Linuriyaka si aan kuu tusino min aayatina aayadaheena xaggooda aan kaaga tusino alaayat alkubraa, yacni mucjizada weyn, mucjizo weyn ayaa lagu tusinayaa oo risaaladaada u daliil ah. Ha, ushii oo mas inta noqotay soo laabatay, gacantii oo cad sideedii kuugu soo noqonaysa, waxaasoo dhan waxay tusinayaan mucjizo, waa mucjizo oo waxay tusinayaan nabinimadkaaga inuu xaq yahay. Waa tababarkii marka Ilahay uu siinaya, linuriyaka min aayaatina alkubraa, si aan aayadaheena kaaga tusino mucjizada weyn. Waayahay, haddaba Waa la dirayaa Nebi Muuse. Ilaahay wuxuu leeyahy: idhab, tag Muusow, ilaa Fircawna, Fircawn u tag ninka la eraa mar haddii lagu tababaray. Inahu Fircawn daqaa, waa xadgudbay, dhulkii Ilaahay ku xadgudbay, nabinimaduu ilaahnimaduu sheegtay, xataa nabinimad ma sheegin, ilaahnimaduu sheegtay, khalqigii Ilaahay ku badraamay. Marka Nebi Muuse markii la diray, Ilaahay waa uu ka yeelay, ma diidin, laakiin wuxuu codsaday in oo gacan yaro la siiyo, ha walaalkiis Haaruun in lagu kabo. Waa tan codsigii. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, dhowr su-aaluu Ilaahay weydiistay oo ay ka mid tahay walaalkiisa. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbi Ilaahow, ishrax ballaari lii aniga sadrii, xabadkayga ii waasiciyo, yacni farxad qalbigayga ku rid, hawshaas ciriiri Ilaahu yese iga geli. Ilaahu qalbigayga u waasiciyo, u ballaari shaqadaas, qalbigayga Ilaahu waasici. Ha Ilaahay la weydiistaa qalbiga inuu waasiciyo, wuxuu ku farxo oo aqbalo. Waa yahay risaalada qaadideeda u waasici. Ishrax lii, Ilahu ii waasici sadrii, xabadkayga oo risaalada qaadideeda. Alam nashrax laka sadrak, Ilahayna waa kii nabiga kulahaa alayhi salaatu wasalaam. Wayasir lii, Ilaahow ii fududee amrii, aniga arrinkayga, oo arrinkaas dacwadaa Ilaahay ii fududee si aan u gaarsiiyo. Waxlul, Ilaahow fur, cuqdatan, guntintii Ilaahow fur, min lisaani, carabkayga ka fur, carabkaygana gunida Ilaahow ka fur. Oo Nebi Muuse waxaa la yihi marka uu yaraa ayaa carabka wax ka gaareen, dhuxulu qaniinay iyo si kale noqotaba, hadallo badanaa jira. Adigu yacni wuxuu lahaa wax yar oo markaas fasaaxadiisa badan hor istaagaysa ayuu lahaa. Marka gunudana Ilaahu carabkayga ka fur. Yafqahu, dadku ha fahmeen, qawli, hadalkayga. Waxlul, Ilaahow fur, cuqdatan, gunud, min lisaani, carabkayga ka fur. Yafqahu, dadku ha fahmeen, qawli, hadalkayga. Ha dhanka kalena, wajcal lii, Ilaahu ii yeel, wasiiran, mid gacan yaro ahoo caawiyo ah, min ahli, dadkayga iiga yeel. Ha oo min ahli, dadkayga ka mid a. Wasiirku waa qofka wasiirka hadda caadiga ahu naqaan, xataa waa caawiyo, madaxdiiu caawinaya. Marka waa muciin, qof i gacan siiya Ilaahu ii yeel, min ahli, dadkayga iga yeel. Haaruuna, Haaruun Ilaahu iga dhig, akhi, aniga walaalkayga ah, Ilaahu Haaruun iga dhig wasiir. Waa yahay. Ushdud, Ilaahow adkee, bihi Haaruun azri, dhabarkayga ku adkeeyo, yacni igu kab, mid i caawiyo garab istaaga Ilaahu iga dhig, dhabarkayga Ilaahu ku adkee. Ushdud, Ilaahu adkee, bihi Haaruun azri, dhabarkaygo, yacni Ilaahow igu caawiyo, igu xooji. Wa ashrikhu, Ilaahow Haaruunna wadaaji, fii amri, aniga arrintayda ila wadaajiyo, nabinimadkan aada i siisay Ilaahu wax ka sii. Allahu akbar. Waxaa la yidhi walaal oga nafci badan walaalkiis lama arag Nebi Muuse. Ha Nebi Muuse walaalkiis uu wuxuu u weydiiyey nebinimad, Ilaahayna waa siiyey. Marka baryihii walaalkiisuu nabi ku noqday. Marka walaal walaalkiis oga nafci badan ma jirina la yidhi. Waayahay, Ilaahay oo arrinkaygana la ila wadaaji. Wa ashrikhu, Ilaahow wax ka siiyo, wadaaji Haaruun, fii amri, arrinkayga oo rasaalada iyo nebinimadka ilah wax ka siiyo. Sababtu waxa weye kay nusabixaka, si aan kuugu tasbiixsano oo kuu hufno, kathiiran, in badan, oo dacwadan iyo cibaadadan iyo waxaan oo dhan aan u gudano, oo wanadkuraka, aan kuu xusno, kathiiran, in badan. Ha dikri kaliya meel lala fadhiista uma jeedaane, kaasna waa Khayre, laakiin hadda waxay ka wadaan dacwadii iyo khayrkii oo dhan. Innaka, Ilaahow adigu, kunta waxaa ahaata, binaa, annaga, basiira, midna og oo xaaladeena la socdo, sidaa darteeda risaalada noogu nicmaysay. Ha dadkii gudi lahaa inaan nahaa ayaa og tahay, Ilaahay oo nacaawi. Markii intaas Nabiyullaahi Muuse uu weydiistay Ilaahay oo uu yidhi innaka kunta binaa basiira, Ilaahu adigu xaalkeena waa og tahay, ayaa Ilaahay marka su-aalihii Nebi Muuse u weydiistay ee rabbi shrax lii sadri laga soo bilaabo ayaa Ilaahay ka jawaabo. Qaala Allah wuxuu yidhi: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, wixii aa weydiisatay, yaa Muusa, Muusow. Muusow, su-aashii aa Rabbigaa weydiisatay Rabbi waa ku siiyey. Ha Rabbigaagu waa ku siiyey oo su-aashaas waa lagu oofiyaa la yidhi. Ha su-aashaasa Ilaahay wuxuu leeyahay waa ku siin. Marka taas intaas waa nicmo Ilaahay u galay oo risaaladii loo doortay, wixii uu Ilaahay weydiistoo loo oofiyey. Qad uutiita su'laka, su-aashaadii waa lagu siiyaa Ilaahay yiri. Ha Marka intaas markii uu Ilaahay uu ugu manaystay oo la yidhi su-aashaadi waa lagu siiyey, Ilaahay wuxuu halkan uga sheegayaa inaysa intaas kaliya ahayn, horeyna Nebi Muuse Ilaahay subxaanahu watacaala uu nicmooyin badan usoo galay, ilaa dhalashadiisii, badbaadadii Fircawn laga badbaadiyey, korintii, wixii oo dhan Ilaahay ka sheekeynaya qayb kale. Kabacdiya dacwadii loo laabanaya. Marka casharkeena intaasaan ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.